الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu mowduuceenu ahaa mahaaraat alkitaabati walqiraa'a, qiraa'ada iyo akhrinta qaabka markaa ugu fiican ee ardaygii loogu gudbin karo. Akhrinta iyo qiraa'ada waa seeska ay markaa waxbarasho oo dhani ay ku maaragtay xidhan tahay. Haddii uu ilmuhu halkaa ka dhisan yahay, waxa uu noqonayaa ilmo qawi ah oo qiraa'a ahaan qawi noqonaya, xifdi ahaanna qawi noqonaya, iskana ilaalin kara taqyiirka iyo khaladaadka. Maadadan waa maado bilxaqiiqa u baahan ahmiyad gaara in la siiyo. Soomaaliduna waqtigeennii hore ay aada markaa ahmiyad ay u siin jireen, ilaa ay markaa odhan jireen alifkaa xumaada albaqaru ku dhiba. Aqoontiisii oo dhan baa markaa ku xidhan oo ah mid markaa mid ku salaysan. Waxaynu u baahnayn waqti markaa intan ka kororsan oo ka faahfaahsan. 45 daqiiqo ayaa loo qorsheeyey, iminkana waxay iskaga soo ururaysaa 30 daqiiqo wax ka kooban, markaynu weliba xiisadda kale ku durugno. Marka waan garanba waayay bal meel aan kaga hagaago iyo waxaan idhaahdaba. Maadadan waynu wada dhignaa, waanaynu soo dhiganay, dariiqooyin fara badanna markaa waa la maraa, manaahij fara badanna waa la dhigaa oo kala duwan. Manaahijta marka aynu eegno ee aynu soo khulaasayno, waxay ku soo ururaysaa un saddex manhaj. Waa qiraa'a qabla tahaji iyo qiraa'a bacda tahaji iyo cadamu alqiraa'a. Waa inuu ardaygii markaa tahaji uu sameeyo intuuna akrin ka hor, kadibna markaa uu akriyo, iyo tahaji inuu akriyo kadibna markaa tahaji uu sameeyo sidii markaa dariiqadii Soomaalidii, iyo in markaa cadamu tahaji aan midnaba markaa aan la samayn. Saddexdaa dariiqo ta ugu habboon ee ugu fududay waxa weeya waa cadamu tahaji. Waayo higaadu waa sallaan, waxaanaynu ku gaadhanaa kitaabka Ilaahay akhrintiisa umaynu ku gaadhanaa. Dariiqadii lasoo maraana waa mid markaa gaadhsiinaysa uun halkii hadafkii loo baahnaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay teebaa ugu fudud ama ugu dhaqso badan ee hore u gaadhsiinaysa. Markii la tijaabiyey ee baxdi badan lagu sameeyey, dariiqada ugu fudud ee maaragtay ugu kooban waxay noqotay dariiqada cadamu tahaji, inaan markaa ardayga aan waxba higaadin ee uu akhrintii uun toos u galo. Mathalan, ardayga marka halkan alif fadxayso loogu qoro, halkii laga odhan lahaa markaa a fatxa ah, in la yidhaahda uun a, ama laga odhan lahaa hamsa fatxa a, soo mahayn dariiqadii kale maartay waaga dhaweyd iyada ma waa dariiqo maartay aad bilxaqiiqa maartay maxaa u ah rakaaka ah, ardayda qaarkood ay kusoo baxaan, laakiin saca badan bay markaa la kulmayaan. Hadafku waxa weeyaan waa a'daas wey. Tan markaa tahajigu ula socdo, hadhow toole marka hore ha adkaato, laakiin hadhow toole haddana caqabad kala yeelataa, oo ah ardaygii oo higaada dhameeyey inuunu markaa kelmaddii akhriyi karin ilaa uu higaadiyo. Iyadana markaa caqabad labaad Oo ardayga haddana mar labaad inuu laga gudbiyo uu u baahanaya ay noqotaa. Duruusta higaada waa 9 darsi marka guud ahaan la isku keeno. Waa xuruufta, fadxada, kasrada, damada, sukuunta, madka, shadka iyo tanwiinta iyo laama shamsiya, laama qamariya. Sagaalkaa darsi weeye. Darsiga ugu muhiimsan ee u dhigmaa nisfulhijaa waa darsiga markaa xuruufta. 28-ka xaraf waxay u dhigmaan nisfulhijaa, higaada kale barhkeed bay u dhigmaan. Ardaygu markuu dhammeeyo 28-ka xaraf, wuxuu ka dhigan yahay arday dhigtay higaadii kale barhkeeda. Waanay adag tahay ardaygu inuu si fiican markaa u itqaaniyo oo uu fahmo. Inuu xifdiyaa markaa ma adka, bal waxaa laga yaabaa madrasadda inuu yimaado ardaygu isagoo oo xifdisan 28-kii xaraf oo lasoo qoro, oo maalinta aad qorto haddii aad weydiiso uu ku idhaahdo alif, ba, ta, tha, jiim, xaa ilaa ya uu ku gaadhsiiyo. Laakiin haddii markaa aad halkaa ugu qorto oo tidhaahdo xarafkaasi muxuu yahay, inay ku adkaato inuu markaa kuu sheego oo uu fahmo. Sidaa aawadeed wuxuu u baahan yahay 28-ka xaraf inuu ardaygii fahmo, oo xaraf kasta oo gaar loo weydiin karo uu sheego, xaraf kastoo markaa meel ku qoran uu akriyi karo, xarafna aanu xaraf markaa kaga khaldami karin. Waxaa macallimiinta qaarkood ay sameeyaan in ardayga loo dhammeeyo, loo soo bilaabo oo loo dhammeeyo toddobaad ama 2 toddobaad loogu dhammeeyo. Deetana maalintii marka loo dhammeeyo xuruuftii oo dhan ay iska markaa wada galaan oo uu kala saari waayo, haddana dib loogu soo bilaabo, waa dariiqa faashila wey. Maalinta koowaad uu ardaygu u yimaado ayaa macallinku wuxuu u qorayaa alif, baa, taa, thaa. Saddexdaa xaraf markuu u qoro, saddexdan xaraf waxay ka dhigan yihiin saddex qof oon weligiiba arag. Maalin keliya marka loo sheego magacaantoodu, suuradooda arko, weligood ma kala saarayo, ma Jaamac baa mise waa Faaraxdaas buu haynaya. Laakiin maalintiiba hal qof ama hal xaraf haddii markaa la bari lahaa, ma uu iloobeen. Sidaa aawadeed ardayga bilowga ah in maalintiiba hal xaraf oo keliya loo dhigo oo wax kale loogu darin baa markaas aha. Haddii ardaygu wax hore soo dhigtay, iyada markaa qaab kalea loola tacaamulaya oo aynu sheegi doono, laakiin markuu bilow yahay waa in hal xaraf loo dhigo. 28-ka xaraf markuu si fiican kuugu fahmo, waxa uu ka dhigan yahay higaadii kala badh waa uu kuu dhigtay. Ardayga isagoo oon xarafkaa fahmin ha dhaafinin oo xarafka labaad ha u gudbinin, si aanay labadii xaraf markaa iskaga khaldamin. Maxaad ku kala garan kartaa inuu xifdiyey iyo inuu fahmay? Waxaynu ku kala garan karaa marka uu buugga kula yimaado uu ku idhaahdo siin, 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 waxaa laga yaabaa kii ag fadhiyey inuu soo sheegay oo uu soo xifdiyey. Haddii halka buugga dushiisa aad ku qorto oo tidhaahdo kana muxuu yahay, siinka laftigiisii uu ku soo eegaya hadduuna fahmay. Laakiin hadduu markaa fahmay oo wixiisu aanay xifdi ahayn, wuxuu ku odhanaya waa siin, waayo kana ii sheeg, waa siinu, kana waa siinu, oo waxan oo dhaniba waa wada siin buu ku odhanaya. Idan markaa uu fahmay. Waxaa kaloo samayn kartaa intaana darsiga u bilaabin ayaad ikhtibaar u samayn kartaa 10 xaraf oo xarafkii uu marayay ku dhex jiro. Haddii uu markaa 60 ka hooseeyana waad wadaysaa, haddii uu markaa waad joojinaysaa, hadduu ka sarreeyana markaa waad sii wadi kartaa.
Darsiga labaad waa fatxada. Fatxada qaabka ugu fudud ee loo fahansiin karaa ilmo yar waxay tahay in la yidhaahdo fatxadu xarafkii dheeraa waa ay gaabisaa. Xarafkii dheeraa way gaabinaysaa ee alif marka ahaa ama baa ahaa ama taa ahaa way gaabinaysaa oo waxay ka dhigaysaa a, ba, ta, tha, ja, xa, kha. Si dhib yar buu markaa kuugu fahmayaa. Waxaad u bilaabaysaa xuruuftii markaa muqatacada ahayd ee asliyan markaa muqataca u ahayd ee laakiin adigu taqdiica aanad ku samayn oonad googoyn, sida markaa daraso oo kale, zaraca oo kale ayaad markaa maaragtay maxaa ladaay aada ugu bilaabaysaa oo amtiladii aada ugu bilaabaysa. Intaa markuu kuu soo fahmo oo xaraf kasta oo thulaathiya oo muqataca uu markaa kuu fahmi karo, waxaad u gudbaysaa xidhiidhintii. Waxaanad ka bilaabaysaa markaa xidhiidhinta saddexda lixda xaraf ee aanay xagga dambe waxba kala xidhiidhsamin, sida markaa alama, akhada iyo markaa kuwa kale ee la midka ah ee laba xaraf hadday isku xidhmaan xarafka labaad saddexaad uu ka go'aayo. Waxaanad ugu tusaaleynaysaa isagoo mar dhexda ku jira, marna ugu horeeya, marna markaa ugu dambeeya. Intaa markuu kuu soo fahmo waxaad u gudbinaysaa qaabkii uu wadkaa u xidhiidhin lahaa xuruufta oo dhan iskugu xidhiidhin lahaa. Intaanad laakiin u xidhiidhin wuxuu u baahan yahay ilmihii in markaa la fahansiiyo xaraf kasta afarta qaab uu leeyahay. Hal qaab buu soo dhigtay, laakiin afartii qaab saddexdii qaab ee kalaa ka maqan, isagoo awala, isagoo wasata iyo isagoo markaa ugu dambeeya. Tusaale kasta oo markaa kuu bayaaminaya ayaad markaa soo qaadanaysaa. Wasligii markuu sidaa kuugu fahmo, waxaad ugu gudbaysaa markaa thulathi, rubaaci baad uga gudbaysaa, khumaasi baa markaa kuugu sii xigaya, waxaa kuugu sii xigaya markaa sudaasi baa kuugu sii xigaya. Intaa markuu kuu fahmo, waxay noqonaysaa markaa kasradii in la galo. Kasradana qaabka ugu fudud ee aynu u fahansiin karraa waxay tahay inaynu nidhaahno dabintaada hoose uun hoos u dhig, dabinta bishinta hoose hoos u dhig, kaanaka tabkii si aad ooyeyso oo kale, oo kasradu way ooyeysaa oo kale. Haddaynu ku fahansiin karro carruurta oo kale, aad bay markaa u fiican tahay. Sidaan idhaha e b t d g x. Haddaad carruur yar hayso, waxay u baahan yihiin loo madadaaleeyo dee oo laga qosliyo. Marka waxaa leedahay kasrada way ooyeysaa, way cabsoonaysaa, halkan hoose ayay gashay, way dhuumanaysaa oo maxay leedahay? E B C C G, way ooyeysaa. Deetana waxay markaaba markaa maskaxdeeda waxaa ku markaa qufulmaya waa tii ooyeysa. Damada waxaan leenahay waa caroonaysaa, oo iyaduna waxay leedahay hee u bu tu thu, caroonaysaa. Ha u bu tu thu, naga tag nadaa mu. Deetana markaa wuxuu kugu calaamadinayaa waa tii cadhoonaysa. Almuhim waxaan doonaynaa uun say doonaan ku fahansiinaya ilmihii yaraa inuu inoo fahmi karo darsigii, inuu inoo fahmi karo. Madka qaabka ugu fudud ee loo fahansiin karaa in saddexda madba hal mar la israaciyo oo la idhaahdo markaa madu bilwaaw, madu bilalif kor baa loo jiidayaa, madu bilyaa hoos baa loo jiidayaa, madu bilyaana toos baa loo jiidaya. Wax kor loo jiidayo iyo wax hoos loo jiidayo iyo wax toos loo jiidayo midna ma jirto, laakiin mithaal soo dhaweyn baynu markaa u baahannahay. Waxay noqotay tanwiinta. Waxaan leenahay tanwiinta maya, cafwan, sukuuntan ka soo gooy. Sukuunta qaabka markaa ugu fudud ee loo fahansiin karaa waa in la yidhaahdo xaraf kasta oo sukuunsan xarafka ka horeeya unbaa lagu soo dhufanaya, xarafka ka horeeya unbaa markaa lagu soo dhufanaya.
Deetana waxaynu markaa siinaynaa amhilo fara badan, xuruuf fara badan oo la isla dhacayo. Matalan, waxaynu soo qaadanaynaa ba'da iyadoo fadxaysan, 28-kii xaraf baynu la dhacanaa: bab, tad, taj, tax, takh, tad. Adigoo markaa xuruufta qaarkood da iska ilaalinaya, labad kala geliya, mararka qaarkood dee wax kala noqonaysaa moogta. Haddana iyadoo kasraysan, iyada oo damaysan. Sukuuntu inay fahmaan aad bay u fududahay, laakiin inay akhriyaan way adagta. Way fududahay inay fahmaan oo labadan xaraf isku dhufo inaad tidhaahdaa way adag, way fududahay, laakiin inuu mumaaraseeyo oo uu dabaqo ayaa adag. Sidee aawadeed wuxuu kaaga baahan yahay amhilo fara badan oo markaa tusaale fara badan oo markaa aada samayso u baahan yahay. Deetana maalinba markaa 28-ka xaraf, isagoo fadxaysan iyo isagoo kasraysan iyo isagoo damaysan, intaana darsiga bilaabin halkaa maaragta maxaa ula dhaca oo deetana babta kaga saar. Carruurtuna wax garaaca way markaa aad bay u jecel yihiin, wax lala dhaco, waxbay shiidaan, waxbay la dhacaan, marka way ka helayaan darsiga. Darsiga ugu jecel yihiin noqonaya haddii maaragta maqaamkaa ugu dhigto. Waana darsiga ugu adag ee la dhigo higaada oo dhan. Darsigaa hadduu fahmana higaadtoo dhammaan wuu fahmay. Wixii ka dambeeya waa mulaaxadaadu ama waa duruus lasoo dhigtay oo mar labaad soo noqotay weeyaan. Matalan tanwiinta, tanwiintu dee waa darsi ay soo dhigteen, shadkuna waa darsi ay soo dhigteen, laamu shamsiya laamu qamariyana waa darsi ay soo dhigteen. Saddexdaa darsiba waa sukuuntii, duruus cusubba marka maaha. Waa tanwiinta waa sukuuntii oo dee waa nuun reeban. Halkan aad ugu qoraysaa markaa bu saleeya waa maxay tahay? Sukune waa bu. Haddaad dambo kale ku dara ka waran, wuu aamusaya. Waxaad leedahay maxaan ku daray? Wuxuu ku odhanayaa dambo kale, ila dambada wuu garanayaa. Waayo hadna akrinta waxaad ku dartaa uun nuun reeban. Nuun reeban miyaad garan waayeysaa? Nuun reeban uun akrinta iigu dar bud. Miyaan ahayn darsi aan soo dhiganay? Mee waan soo dhiganay. Marka tanwiintan labaad waxay ka dhigan tahay uun nuun reeban bay ka dhigan tahay. Bun, tun, ban, bin, bun. Ilbiriqsi buu kuugu fahmaya dariiqadaha haddaad barto. Laakiin haddaad tiraahdo tan waa nuun reeban, waxa weeyaan maaragtay maxaan dhahay kuma waa tanwiin baa la yidhaahdaa, isamka ayay xagga dambe ka gashaa, laguma mar qoraal ahaan kuma jirto, laakiin akhrin ahaan way ugu dhawaaqdaa, maskaxdu intaasay leekaanaysa. Macallinku sida uu darsiga u gudbinayo isagana fudaydin kara, isagana cuslayn kara. Adaa ka dhigi kara darsigan darsi culus oo adag oo ardaygu uu fahmi kari waayo, adana ka dhigi kara darsi fudud oo ilbiriqsigu markaa ardaygii uu ku fahmo. Shadka waxaan leenahay waa sukuuntii, waa darsi aynu hore usoo dhiganay, waa laba xaraf oo la isdhexgeliyey uun. Shadku una saahayn oo beentayba haddaan saa idhaahdo, waa laba xaraf oo la isdhexgeliyey, mid baa sukuunsan, kii sukuunsanaabaa la qariyey. Markaa si uu loo garto ayaa siinkaa yar saddexdaa farood ee siinka u eg halkaa loo dul saaray. Markaa xarafkan siinka yar ma shadka uu saaray waxaa shad baa la yidhaahdaaye, laba jeer baynu akhriyanaa. Mar xarafka ka horeeyaynu kusoo dhufananaa, marna xarakadiisaynu ku maarata maxaana ku akriyanaa. Saba, laba jeer baynu ba'dii akrinay. Mar waa saadkaynu kusoo dhufanay sab, mar labaadna xarakadeedii baynu markaa ku akrinay ba. Laba jeer baynu markaa akriyaynaa. Waa dartaynu hore usoo dhiganay. Ardaygu markaa kuma cuslaanayso, hal maalin buu kuugu fahmi karaa waxaa tanwiin oo dhan, noocyadeedoo dhan. Hadday markaa maxaa ladahay shadka oo dhan baan ujeedaa, noocyadiisa oo dhan. Haddii uu markaa yahay tanwiin maca fatxa, tanwiin maca kasra, tanwiin maca dama, maarata maxaa shad maca fatxa baan ujeedaa, shad maca dama, shad maca tanwiin, Dhammaan wuu kugu hal mar buu kugu fahmi karaa. Darsiga laamu shamsiya, laamu qamariya, iyadana waxaan leenahay waa darsi aynu hore usoo dhiganay, mar labaad unbuu inagu soo noqday. Keliya waa alif iyo laam la isku dhuftay. Wuxuu ku kala duwan yahay midna sukuunteeda muuqata, midna sukuunteeda qarsoon, midna qoraal akhrin ahaan waa la muujinayaa, midna akhrin ahaan waa la qarinayaa. Tan maxaa loo qarinayaa? Sukuunteeda qarsoon, laam shamsiya la yidhaahdaa. Tanna waa la muujinaya, waxaa loo muujinayaa sukuunteeda markaa muuqata. Oo waayo dee tan waxaa la yidhahdaa shamsiya. Shamsiya waxay macnaheedu waa cadceed. Bal cadceedda si fiican markaa u arag, indhaha saa ugu qabo, waad ku qaban kartaa? Si fiican baad u arki kartaa? Maya. Marka wuxuu fahmay markaaba, waxaa maskaxdiisa kuugu sawirmaysa, mithaalkuu soo dhaweynaya, in laamu shamsiya la qarinaayo, sukuunteedu ay qarsoon tahay, akhrinteeduna ay qarsoon tahay. Dayax ma arki kartaa? Haa buu qoranaya, si fiican baad u arki kartaa. Waa la muujinayaa iyadana sukuunteeda. Khalaas, intaa markuu kuu fahmo maalinta koowaad, maalinta labaad baad markaa ku yar darsan doontaa laamu shamsiya xarafka ku xiga ayaa shidan, laamu qamariyana xarafka ku xiga ma shidna. Markuu intaa kuu fahmo, maalinta labaad ayaad ku celin kartaa, ad oran kartaa laamu shamsiya xuruuftaasay leedahay, laamu qamariyana xuruuftaa ayay leedahay. Laakiin maalinta koowaad iyada oo markaa kokoonsan haddaad u wada dhiibto, gebigiisuba markaa dib uga istaagayaa, uuna ku dabaqaya. Higaadda gebigeeduba waa intaa. Waxaanay ku xidhan tahay macallinku inta uu markaa sida uu ugu dhigo. Intee higaadda lagu dhigi karaa? Intee lagu dhigi karaa higaadda? Sanad, 6 bilood, ya macallinkay ku xidhantay. Waxaa lagu dhigi karaa 6 bilood, waxaa lagu dhigi karaa 4 bilood, 3 bilood, 2 bilood, bil, wax ka yar. Waxay ku xidhan tahay un hadba ardayga attentionkiisa sida aad u soo qaadato eed usoo xambaaran karto ee macluumaadka aad sida aad u gelin karto, awooddaadu bay kugu xidhan tahay. Haddii markaaba waxaad u sheegaysaa uu ku sawirmo oo uu la tago isaga oo markaa maskaxdiisa ay ka dhex buuxayso, albaabka markuu garaaco odhanayo "Hooyoy, waxaa la macallinkii wuxuu yidhi", ilbiriqsi baad ku fahansiin kartaa. Haddii kalena dee waqti dheer bay kugu qaadan kartaa. Higaadda caqabaadka u waaweyn meelahu kaga yimaada waxaa ka mid ah in ay xuruufta isku dhex khaldaan, oo jiim iyo xaa iskaga khaldamo, cayn iyo dayn, siin iyo saad. Waxaa ka mid ah caqabaadka markaa ku yimaada in xarakaadkii ay isku khaldaan, oo kasra iyo dama iyo ay kala saari iyo fatxa iyo kasra ay kala saari waayaan. Taana waxaa keena mararka qaarkood ardayga oo maaragtay, mararka qaarkood waxaa keenaa ardayga oo aan markaa amtilo fara badan aan helin. Mararka qaarkoodna waxaa keena manhajka laftigiisa la dhigayo. Manhajka la dhigayo laftigiisa wuu keenaa khaladka. Waxaan u keenaa haddii uu yahay mid loo dhigayo a fatxa a, ikisra i, uduma u, oo hal maalin loo wada dhigo, laasim waa isku khaldaya. Waana ceebaha ay markaa leedahay higaadihii hore ay leeyihiin. Laakiin haddii uu markaa fatxada dhigto isagoo markaa kasra iyo damo waxay tahay aan garanayn, amsiladiisii loo raaciyo oo ay ku maxaa ku raasukhdo, oo kadib markaa uu kasradii galo, lagama yaabo markaa inuu isku khaldo. Isku soo duuduub, afar qodob hadduu macallinku sameeyo, ardaygiisaasi naajix buu noqonayaa, si deg degna waa usoo baxayaa, manhajku doonaba ha dhigo. Waxaa manhajku noocuu doonaba ha yahay, afar qodob hadduu macallinkaasi sameeyo, naajix buu noqonayaa ardaygiisaas. Kow, inuu markaa darsiga sharaxiisa markaa uu ugu badiyo, macnaa ugu celceliyaa ujeeda in badan ugu celceliyo. Kasradu Waa noocaas darsi weli sharax weliba kooban, laakiin maalin walba loogu celiyo. In qiraa'o fara badan la siiyo markuu soo galo ilaa dhammaadka. In yeelis fara badan la siiyo. In uu noqdo galaaska higaadu galaas khaas ah oon Qur-aan lagu dhex dhigin. Taa aad baan u adkeynaya. Ardayga higaada Qur-aanka loogu dhex dhigayaa waa arday waktigiisii la lumiye weeyaan. Qur-aankana meel ka gaadhi maayo, higaadana meel ka gaadhi maayo. Waxaad arkaysaa ardaygiio 3 sano aan dhaafin jiskii saddexaad, higaadiina aan garanayn, halka uu markaa 6 bilood kusoo dhigan lahaa, 2 sano iyo badhna Qur-aanka uu ku dhammayn lahaa. Qur-aankiina socon maayo, higaadiina socon maayo. Macallinku marka uu markaa ardaygii Qur-aankii dhiganayo, higaadiina dhiganayo, wuxuu ahamiyadda siinayaa Qur-aanka. Casharkii ma soo diyaarisay? Ma ka baxday? Kan wadaya wadaya, hadhow doole markaa marka la sii rawaxayo ayuu leeyahay, "Waa ken, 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 bugaagii higaad ma seetaa? Ken." Waa qarqarqaro dee khalaas. Ardaygiina markaa maadaama uu macallinkii ka dhigay taabic, isaguna taabic buu ka dhigayaa oo markaa ihtimaam badan siin maayo. Galaaska markaa higaadu inuu noqdo, walow 10 ardayba ha noqdo, madarasada culays kasta ha ku lahaado, maamulaha maaragtay maxaana koos kasta ha ku qaato, in gaar loo saaraa madarasada najaaxeeda ayay markaa kow ka tahay. Waana waxyaalaha markaa sumcadda madarasada higaadu kor soo qaada. Haddaad doonayso, maamula, madarasadaadu inay markaa sumcad yeelato, galaaska higaadu ka dhis. Waayo ardaygii iminka laguu soo qoray wixii ku kordha waalidku waa dareemaya isla markaaba, laakiin ardayda kale ee markaa Qur-aanka meel fiican maraysa, iyaga wixii u kordhay la dareemi maayo. Waa weel maran oo wax lagu shubay, wixii lagu shubay waa la garan karaa. Ardaygu waxbarashadu jeclaanaya markuu higaada ka dhisan yahay, khaladkiisaa yaraanaya, wuu socon karaa. Idan markaa meesha ay higaadu ka socon kartaa, madrasad meeshay ka socon kartaa waa higaada wey. Kolay waktiga koobnaa inaynu waxyaalo badan isyar dul taagtaagno waa jeclay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii su-aal ah haddii la hayo waa ay maaragtay maxaa la dhahay soo gudbin karaan. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo argalaaska marka la dhigaayo wakti 7dii subaxnimo ama 6dii barkii subaxnimo ilaa 11kii iyo barkii la dhigaayo, maxaa loo dhigayaa ilmihii? Su-aal meesha imanaysa. Hal xiisad buu dhigan karaa, waktigaasuu ku yaryahay, aad buu ugu yaryahay marka higaada la ydhaahdo, wuuna kooban yahay. Wakti ka badan buuna u baahan yahay ardayga higaada dhiganaya. Macallinku markuu sidaa usoo galo, awalan wuxuu ku bilaabayaa horta galaaskiisa xalaqaad buu ka dhigaya. Xalaqaadka waxa uu ugu qorayaa samuuradda. Markuu sidaa usoo galo, xalqad walba samuuradii buu ugu qorayaa meeshoodii, kuwaasuu ku bilaabaya, ama ha joogaan ama yaani joogin. Inta iyagu qoranayaan wuu fadhiisanayaa, kuwii xuruuftii ayuu u qorayaa oo waqti badan ka qaadanaysa. Inta uu markaa ikhtibaarka ka qaadayo, inta uu casharkii hore ka dhegaysanayo, inta uu ka saxaayo, inta uu markaa u dhibcaynayo, inta uu markaa u farqabanayo, inta uu markaa intaa ku mashquulsan yahay, qoladan xalaqaadku way u qorayaan. Markay qoraan, qoladani fadhiisan maayaane, halkan uu istaajinayaayo wuxuu leeyahay, "Ku celceliya xuruuftii aan idiin dhigay." Wuxuu bilaabayaa markaa inuu casharkii hore ka soxo oo maaragtay sufuufta uu dhex maro oo uu arday walba ka eego oo kii hore sixitaankiisii iyo ka hadda labadaba. Ka hadda waxaa waajib ah laynka u horeeya inuu qorto. Kii horena waxaa markaa waajib ah inuu markaa buuggii dhammaantii saddexdii page ama afartii page ee loo diray uu dhammaan soo wada qoro. Markuu u dhammaystiro, qoladan kale wuu fadhiisinayaa, way qorayaan. Qoladan kalena dhammaan intuu tarabacsiiyo ayuu shardigii samuuradda markaa bilaabaya.
Akhrintii buu markaa bilaabaya. Waa inay akhriyaan min bilow ilaa dhammaad, ilaa intay ka rawaxayaan. Bacda nusa saacaha way soo noqonayaan, yeedhiskii buu markaa bilaabaya. Yeedhiska markuu ka urursado intuu saxayo, haddana akhrintii bay markaa sii wadayaan. Darsiga salaada subax markaa lixdii barka uu qoraa, waa uu ku qoraanaya ilaa waqtiguu baxaayo, waana la akhriyaya mar walba, waa lagu celinaya. Ardayba ardayga uu ka akhrin badan yahay, galaasba galaaska uu ka akhrin badan yahay, ayaa higaadiisuna ay ka wanaagsanaanaysaa kana awood badnaanaysaa, ardayguna uu hore uga soo baxaya. Marka higaada in aada ihtimaam badan la siiyo aada iyo aad baan marka u xoojinaya. Weli igumay soo kicin, iminka soo Rooble laakiin soo kacay. Aan maaragtay intuu ii soo socdo hal qodob aan ka gaarsiiyo, waa deg deg oo kalba waxba ii soo dhacayo. Mustalaxaad musxaf qur-aanaa jira. Ardaygii markuu higaadii dhammeeyo, mustalaxaadkii musxafka qur-aanka ayaa ka hor imanaya. Haddii aanad mustalaxaadka musxafka qur-aanka ardayga aanad barin, higaadii aan u soo dhigtay intaasoo bilood aad u soo dhigaysay xagga dambu ka tuuraya, ma isticmaalayo. Taa ogaada. Waxaad arkaysaa macallimiin fara badan oo ku cabanaysa: ardaygan higaadda waan usoo dhigo, waa loo soo dhammaystiray buugii higaadana dhammaan wuu wada akhriyaya, laakiin musxafkii qur-aankii akhriyi kari maayo. Wax yar baa markaa jira, caqabad yar baa ka hortaagan oo ah mustalaxaadkii musxafka qur-aanka ah. Maxaa ka mid ah markaa mustalaxaadka musxafka qur-aanka ah? Waxaa ka mid ah mustalaxaadka musxafka qur-aanka ah, kow, sukuuntii. Sukuuntii haddii aanad qaabka markaa musxafka qur-aanka ee afka furan leh aanad ugu soo dhigin, waa ka hor imanaysaa, garan maayo. Xarafkii markaa bilaa sukuunta ahaa aanay waxba saarayna, haddii aanad u sheegin xarafkan bilaa xarakada, iyadana fahmi maayo inuu markaa sukuun yahay. Waxaa ka hor imanaya tanwiintii. Mararka qaarkood iyada oo markaa furan bay ku imanaysaa musxafkii qur-aankii oo iska daba furan, marna iyada oo isku daboolan bay imanaysaa. Fatxateynkii mar iyadoo kala dheer bay imanaysaa, marna iyada oo isleeg bay imanaysaa. Marba waxbay tilmaamaysaa. Hadday isleeg tahay, waxay tusinaysaa fatxateynku idhaar. Hadday kala dheer tahayna, idqaam ama ikhfaa. Hadduu xarafka ka dambeeyaa markaa shadkiisu uu raacana, maxay tusinaysaa? Waxay tusinaysaa idqaam kaamil. Sidaasoo kale calaamaadkii waxaa ka mid ah musxafka qur-aanka ahaa xuruuf matruuka, sida xuruuftii markaa laga tegay, hamsihii yaraa kadalika oo kale, nunji lmu'miniin, nuunta markaa maarata iyadana aan ku qorayna markaa yaro dul saaran. Sidaasoo kale waxaa mustalaxaadka musxafka qur-aanka ka mid ee ardaygu u baahan yahay markuu higaada soo dhammeeyo inuu markaa barto hamsatulwasli. Hamsatulwasli markaa xarafkan waa inuu hamsatulwasli calaamada yar waa inuu garto in laga tegaayo xarafkaasi markuu markaa dhexda galo. Sidaasoo kale waxaa ka mid ah xuruufta mar walba aan la akhriyayne laga tegayo, sida markaa waawul jamaacaha, alifka yar ee ka dambeeya ee markaa zeroga yar uu saaray. Zeroga yar laftigiisu waa kala duwan yahayoo midna waa mid saawa yar kala dheer, midna waa zero isleeg weeyaan. Hadduu isleeg yahay mar walba waa laga tegayaa, laakiin hadduu yaro kala dheer yahay waxaa laga tegayaa cinda alwasli, ma cinda alwaqfi, laakiin cinda alwasli waa la akriyayaa xarafka. Aywa, hadda ii timid, waan gartay. Mustalaxaadka ama akhiiran ama almuhim mustalaxaadka musxafka qur-aanka in markaa iyadana ardaygii la fahansiiyo ayaa muhima. Kadib gudeetana musxafkii qur-aankii markaa inoo akhriyi karaa. Ardayga 30-ka qur-aanka markaa imtixaanka laga qaado ayaa qur-aan loo bilaabi karaa, meel walba uu akhriyi karo. Inta ka horeysa maya. Waan ka baxay. Haddii wax su-aal iyo laba ay jiraan aynu yaro koobno, waqtigu inaga dhacay. Fadal. Aywa, sax wey. Su-aasha waxay tilmaamaysaa daal iyo deel Taa talo waa dee quraabaan filaya, ragga waa taa kala saaraya baan maranaya. Macna daal waa kii bilaa dhibicda ahaa, daalna waa kii dhibicda lahaa. Laakiin Soomaalida maxay ku kala saaraan? Daal iyo deel iyo daal bay ku kala saaraan. Wa hada khata. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa macallinkii oo xataa qiraa'a ahaan ka dhisan oo xaafida oo akhriyaya markaa daal deel daal oo akhriyaya. Wa hada khata. Fadal. Baaraka Allah fiik. Wuxuu yihi manhajku waa Baqdaadiya iyo Nuuraaniya, teeba markaa wanaagsan? Waxaynu sheegnay markaa manaahijtu intaa inay ka ballaaran tahay, way fara badan yihiin. Kuwa markaa macallimiintu ay qoreen iyo kuwo kalaba aad bay u fara badan yihiin, laakiin dariiqada ugu habbooni waa in tahajigu laga tago. Tahajiga macnaa maaragtay daa fatxa daaha fatxaha taa laga daayo, waa in da ha daha ba dahaba qaabkaa loo akhriyo. Xagga ardayda kuwa yar iyo markaa kuwa waaweyn way isla qaadan karaan haddii aanu fahan ahaan aanu farqi u dhexayn. Muhiimaddu waa fahamku. Waxaa laga yaabaa ilmo yar oo da ahaan yar inuu ka faham badan yahay ka kale. Higaadu waa faham. Weliba waxay higaada isku nidaam yihiin xisaabta. Xisaabtu haddii aanu ardaygu darsigii hore soo fahmin, ka kale ma fahmi karo. Xisaab higaaduna waa tabtaas oo kale. Hadduuna fatxada soo fahmin, damada ma fahmi karo. Way isku xidhan tahay, waa silsilad markaa isku xidhan weeye. Waay, hay, asalaamu calaykum. Fadal. Qur-aankii ku dhex jira higaadiina ay markaa wax ka khaldan yihiin, sideeba markaa loo kabi karaa? Ma in higaadi lagu celiyaa oo higaadi dib loogu soo bilaabo, mise maarata maxaana in loo sii wado? Ardayga qaabka loo markaa sixi karaa waxay tahay in darsiga qur-aanka ee loo marinayo inaad kitaabka kaga dhegeysato. Ha u marin, akri uun dheh, isagu ha akriyo, deetana meeshuu garan waayo u sheeg. Labadan waa la isku dhufanayaa, tan qaabkana loo akriyayaa, tan kale halkana loo akriyayaa, cilooyinkiisu way kuu soo baxayaan. Qaabka ugu fiican waa taa.